Munaasibadan oo ay ku qalin jabinayeen 55 arday oo muddo bil ah dugsiga tababarada ee Candlelight ka baranayay cilmiga makiinadaha dharka iyo cilmiga cilaansaarka ee qurxinta haweenka ayaa ka dhacday hoolka Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Hay-adda Care International ayaa gacan ka geysatay dhammaystirka tababarkan ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi oo ka kala yimi qaar ka mida tuulooyinka gobolka Sanaaga, islamarkaasina noqonaya dufcaddii lixaad ee ka qalinjabiya dugsiga Candlelight, halka ay noqonayaan dufcaddii labaad ee hay-adda Care soo saarto. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Candlelight ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Muuse Dabayl, iyo Xasan Cali Diiriye oo ah guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaaga.
Run ahaantii waa dufcaddii lixaad baynu maanta u joognaa oo ka qalin jebinaysa dawaarka iyo maxay dhahdayey beautificationka ama qurxinta. Qolada Care ayaa keentay ardaydan, annaguna waxaanu ahayn, maxay dhahdayey, Candlelight haddaanu nahay fulinta ama waxbarashada ayaanu siinayn, waxayna ka kala keeneen meelo kala duwan. Ardayda waxay isugu jirtaa gebi ahaan waa wada hablo, tiradooduna waxa weeyaan 54 arday. 24 arday waxay ka qalin jebiyeen qurxinta, 31 ardayna waxay ka qalin jebiyeen dawaarka. Muddo bil ah gudaheed ayaa waxaa lagu siiyey casharadii ay dhigan lahaayeen muddo fara badan oo 8 bilooda run ahaantii.
Ardada maanta halkan joogtaa, anigu horta waan idin baarigayaa, falilaahi alxamdu inaan maanta qalinjibintiina aynu joogno. Shalayna uun ay ahayd markii hay-adda Care aynoo kii keentay idinkoo tuulooyin badan ka yimid. Waxaan weliba aada ugu sii mahadnaqayaa hay-adda Care. Waxaan leeyahay horta hay-adda Care barnaamijkan aa fuliseen wuu guulaystay, maadaama dadkani ay haystaan qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen hore loo siiyey. Iyagaa ka warbixin doona. In badan oo ka mida bulshaweynta degmada Ceerigaabo oo dhulka reer guuraaga ku noolina waxay u baahan yihiin tababaro noocan oo kalea in la siiyo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira madax dhaqameed, xildhibaano, aqoon-yahan, isuduwayaal, qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay dugsigaasi iyo Axmed Ciise Cabdi oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga.
Aniga oo ku hadlaya ardayda ka qalin jebisay makiinadda, wax badan baanu ka baranay, ka faa'iidnay. Sidaa ay wax noo bartayna dee Ilaah baa mahadle.
Candlelight marka hore waxay ahaan jirtay warshad soo saarta mar walba arday xirfadood xirfad leh. Iminkana kuwana waa kuwii dufcaddii lixaad iminka ka qalin jebinayaa maanta halkan.
Waxa weeyaan Candlelight waxay ka tirsan tahay bahda wasaaradda waxbarashada. Sida dugsiyada kale caadiga ah ayay waxay leedahay qayb farsamada gacanta ah iyo iskuul caadi ah oo ay ardadu ku dhigtaan. Labadaa dugsiba waxa weeyaan si heer sare ah buu shaqeeyaa. Markaan ka soo qaado ardadan, ardadii ka horreysay waxaan ku soo arkay meesha la yidhaha Shimbiraale iyagoo dawaar ku haysto tolalaya. Waxaan ku soo arkay Jiidali, waxaan ku soo arkay Carmale, waxaan ku soo arkay karinta. Waxa weeyaan waa faa'iido ay noo soo saareen hay-adda Candlelight, iyadoo ay baraaruj, iyadoo ay maalgelisay hay-adda Care, oo iyadu haddaanay Care waxay noo qabalaynin dee Candlelightna ma shaqayseen.
Mahadnaqayga labaad waxaan siinayaa hay-adda Care iyo Candlelight, waa laba hay-adoo wada shaqeeya, waa dadka degmadana lala shaqeeya, mar walba oo taagan inay wax nala qabtaan, dadkoodana wax u qabtaan, magaalada ay degan yihiin iyo gobolkana ay wax u qabtaan.
Hankoodii kuwuu sarreeyey, aqoontana heer ka yeelay, hoggaankana qaban karaaya ayaan hambalyeynayaaye salaanta islaamka hooya.
Aad bay u ammaanaysaa Care oo samaysay selectionkan oo dadka soo ururisay oo ka fikirtay, hawl badan gashay.
Waxaa maanta ii sharaaf ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalin jabinayaan oo bartay xirfado kala duwan sida la sheegay ee dawaarka iyo maxay ahayd qurxinta, iyadoo halkan yar fadhiyo inan yar oo aada u da'yar oo siminaarka isaguna kula jiray hablaha ama waxbarashada la bartay, isagana waan u mahadnaqayaa. Cilmigaa barateen Ilaahay idinku anfaco.
Waxaan ku bogaadinayaa labadan hay-adood ee iska kaashaday, Candlelight iyo hay-adda Care.
Candlelight waynu ognahadoo waxyaalaha ugu facilitieska dadku u baahan yihiin hay'adda ka qabata gobolka ayay ka mid tahay. Aqoontuna ma aha tan la bartee qoraalka, ta ka sii muhiimsani waa tan farsamada gacanta.
Waxaa marka labaadaan u mahadnaqayaa hay-adaha isuwan Candlelight, Care oo isku dayey inay la wadaagaan dadkooda reer Sanaag, miyi ilaa magaalo, inay u sameeyaan wax wanaagsan oo lagu kudayasho mudan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cumar Muumin oo ah mas-uulka hay-adda CARE ee gobolka Sanaaga, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashaariicda wax ku oolka ee hay-adoodu ka wado gobolka iyo ardaydan ay soo saareen ee qalin jebiyey maanta.
Mashruucan hadda laga qalinjebinayaa waxaa la yidhaahdaa mashruuca ERR baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda CARE ay ka wado gobolka Sanaag. Mashruucan difcaddan waa difcaddii labaad ee mashruucan aan hadda hawshiisa joogno, difcaddii labaad ee ka qalinjebisay weeyaan. Waxaa qalinjebinaya 55 sida laynii sheegay, 24 bartay qurxinta haweenka ama beauty salonka iyo dawaarka oo ay barteen 31 arday. Ardaydan waxay ka kala timiday shan iyo magaalooyin ka mida magaalooyinka mashruucu ka shaqeeyo ama tuulooyin mashruucu ka shaqeeyo ayay ka kala yimaadeen. Muddo bilana halkan tababar Candlelight baa ku siinaysay. Candlelight aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay hayaan. Maaha markii koowaad, waxaa kaloo jirta difcad kale oo isna mashruuc kale oo CARE oo halkan oo isna iyadna tailoringka ay noo hayaan. Markaa iskuulkan tababarka farsamada gacantu waa iskuul aad iyo aad baahidiisa gobolku aad iyo aad loogu baahan yahay. Yani howlo badan oo kaluu qabtay marka laga tago xafladdan maanta qalinjibinteenu joogno. Wuxuu qabtay inuu qaybta biyaha wax ka qabto oo ceelal iyo boorhoolu wax ka qabtay. Wuxuu kaloo wax ka qabtay inuu berkado badan repair gareeyo oo dayactir ku sameeyo berkadaha waaweyn, kuwa yaryarna uu dhiso. Waxaa kaloo wax ka qabtay inuu dad badan lacaga siiyo si ay cash forward u shaqeeyaan, ay u helaan iyagana lacag ay u helaan. Waxaa kaloo mashruucani qabtay inuu tad qolooyinka farsamo yaqaanada ceelasha ka shaqeeya in Hargeysa loogu qabto tababar 6 bilooda.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsigaasi shahaadooyinkoodii. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergabo.